Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isdeji noloshaadana u raadi furdaamin ama meel aada uga baxdayd dhibaatada iyo murugada ku haysata. Halkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo, walaalayaal, saddex fura ama saddex shay oo Ilaahay kaaga dulqaadayo murugooyinka, walbahaarada, walwalka, rafaadka, ciriiriga, culaysyada ku saaran ee aan ogahay dad badan inay saaran yihiin, adduunyadana culays aysan ka dhammaanayn. Saddexdan haddii aada insha Allahu tacaala samaysid, Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Waxaa ku noolaanaysaa naf degan, waxaad helaysaa nolol degan, naf degan, raaxaysanaysa, degan, wax ka maqnayn insha Allah tacaala, wax ka macani ma jiraan. Waxa idiinsoo gudbinaya waa kitaabka Ilaahay, wax ku jira, wax ku jira sunnadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdani kan koobaadi waxa weeye ereyga ah, weligeena waa idinkugu soo celcelinaya, waayo waa mucjiso meel taalla: laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Macnaheedu waa maxay? Allah wax ka soo haray oo wax noqon kara ama asaga la-aantiis wax noqon kara ma jiraan. Waxa weeye macnaheedu, waxaygii oo dhan Rabbiyo wadaan kugu aaminay, kuguna kalsoonahay. Koonkani wax kama dhacaan ilaa amarkiisa iyo maamulkiisa unbay ku dhacaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nabigeenana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hiya kanzun min kunuusi ljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Sababtu waa maxay? Leanna jannada waxaa yaal waxyaalaha ugu yar waxaa ka mid ah inuu qofku laab degan haysto, laab qabow haysto, murugo la-aan, fikir la-aan, stress la-aan uu jannada ku helo. Waa waxyaalaha ugu yar ee la helayo. Marka waxay ka dhigan tahay markaad ereygan akhrinaysid ee aada isticmaalaysid inaantaad jannada gashay, farxad ka soo qaadatay, qalbigaada dhex dhigatay, aada qoslaysid bay ka dhigan tahay, sala Allahu calayhi wasalam siduu noo tilmaamayo. Marka dheh 100 jeer, 200, 300, 400, 550 jeer laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaad subxi gaartid, markaa galabti gaartid, carabka yani dabeecad oga dhig iyo dhaqan ku tababar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay daaweysaa 100 cudur, kan ugu yar uu yahay walbahaarka, murugada iyo faqriga. 100 cudur oo kuwaas ugu yari ay daaweysaa. Wax ka weyn oo meelaha culayska ah lagu fududeeyo, meelaha xiran lagu furo oo ayada ka weyni ma jiraan, sida culimmadu dhahaan iyo kuwa Ilaahay yaqaana ee dhuuxay ducooyinka iyo adkaarta iyo diinta Ilaahay ee caarifiinta ku ah Rabbi iyo daatadiisa iyo xaqiiqada Ilaahay jala jalaaluhu oo yaqiinsaday. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah isticmaala. Wax kastoo culays kuga ayadaa ku fududaysa. Xitaa ardayda imtixaanaadka gelaya, intaa hore ee aadan imtixaanka u fariisan, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kan labaadi waxa weeye xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Qofka yidhaahda 7 jeer gelinka hore, maalintiisaasoo dhan howlihiisa waa loo kafaya, waa loo qabtaa. Qofka galabtii yidhaahda sidoo kale 7 jeerna, sidoo kale habeenkii, murug iyo habeen culays la kulmi mayo. Subxaanaka ya Rab. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu lcarshi alcadiim. Iskoolkaada markaa u socotay akhriso subixi, ganacsigaada markaa u socotay akhriso subixi, xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Shaqo, kulan, ballan, meel kasta, shar kasta Ilahay waa kaa difaacaya, khayrkeedana waa kusoo xojinaya. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayadda ugu dambeysa suuratu Atawba weeye, maasha Allah. Saddexaad, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Cajiib wey tan, waa madfac, waa nuclear ka daran, lagu garaaco meelaha culayska, lagu garaaco meelaha kaa xirmay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yunus nabi calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, isagoo saddex mugdiyaal ku dhex jira, fanaadaa fi dhulumaat, mugdiyaal buu kasoo dhex qiiliya isagoo Ilaahay u wacanaya, gargaar weydiisanaya. Saddex dul mugdi: mugdigii habeenka, mugdigii libiriga maya ay malaygii liqay calooshiisa, mugdigii badda malaygu liqay uu ku jiray, halkaasuu ku jiraa.
Murug iyo walwal iyo culays iyo ciriiri intaa ka badan maad garanaysaa? Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yaqiin u dheh, yaqiin adoo ereyga la socda, adoo ictiraafsan khaladaadkaada u dheh laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, wanajaynaahu min alghammi, mugdiga haystay, murugtii culayska haystay waa ka badbaadinay. Isagoo keliya miyaa? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin, muminiinta kale iyo qof kastoo culays kaas la-eg iyo mid ka weyn iyo mid ka yar uu ku dhacana sidaasaa loo badbaadinayaa. Saddexdaa markaa qalbiyan u dheh, yaqiin u dheh, u dheh adoo yacni aaminsan. Af oo keliya ma ahan, qalbiguna maqan yahay. Ruuxda iyo nafta iyo qalbiga arrintaan ay kasoo go'do, carabkaaduna hala socdo, ku dhalaali meel walba culayska ah insha Allah. Saddexdaa shay waa saddexda shay ugu muhiimsan ee Ilaahay kurbada kaaga faydi karo, Rabbi uu kaaga qaadayo murugta iyo walbahaarkaya ee ku haysta strayska insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Ilaahay murugooyinka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo culaysyada haynaga wada qaado, Rabbina haynoo fududeeyo, raaxo qalbiyeed iyo raaxo nololeed hana siiyo. Wax kastoo culaysna Rabbi hanaga durkiyo, Ilaahayna umuuraha hanoo sahlo, shar walbana hanaga kaafiyo. Allah inuu aaminayo. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Horay u socda insha Allah.